Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hobey hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobey hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Dhegaystayaal, intiinii la socotay casharkeennii 14aad waxaynu ku soo qaadannay qodobada kale ah: qodobka 39aad, qodobka 40aad, qodobka 41aad, qodobka 42aad, qodobka 43aad iyo qodobka 44aad. Casharkeenna 15aadna waxaynu ka qaadi doonaa qodobka 45aad oo ka hadlaya fadhiyada golaha wakiilada. Haye Sakariye.
Faqradda koowaad: fadhiyada golaha wakiiladu waa kuwo furan, kuwo xidhanna way noqon karaan, xeer hoosaad baana nidaaminaya. Faqradda labaad: fadhiga golaha wakiiladu waxa uu ku furmi karaa marka ay joogaan kala badh in ka badan, marka laga reebo kuraasida bannaanshiyahooda la baahiyey. Faqradda saddexaad: go'aammada golaha waxa ay ku ansaxayaan haldheeri xubnaha jooga fadhiga, aqlabiyad fudud, marka laga reebo xaaladaha dastuurku ama xeer hoosaadka goluhu uu u jideeyo aqlabiyad kale. Faqradda afraad: dibudhigid fadhi waxa uu ku ansaxayaa aqlabiyad fudud, haldheeri, waxaana dib loo dhigi karaa ugu badnaan 7 maalmood. Faqradda shanaad: wasiirrada iyo wasiir ku-xigeennada waxaa ku waajib ah in ay ka qayb galaan fadhiyada golaha wakiilada iyo guddiyadiisa haddii qoraal lagaga codsado sidaas, waxaanay xaq u leeyihiin in ay ka qayb qaataan doodda, hase yeeshee xaq uma laha codayn. Sidoo kale madaxweynaha waxa u bannaan in uu u wakiisho ku-xigeenka madaxweynaha ama wasiir kasta ka qaybgalka fadhiyada golaha wakiilada.
Qodobka 46aad, kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada. Faqradda koowaad: waxaa goluhu yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadi ah sannadkiiba oo qaadanaya muddo 28 toddobaad ah. Labadii kalfadhi waxaa u dhaxaynaya ugu yaraan 4 toddobaad, ugu badnaana 8 toddobaad. Faqradda labaad: kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa: ba, codsi ka yimid madaxweynaha; ta, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedha; ja, saddex meeloodow meel tirada xubnaha golaha wakiilada oo qoraal ku codsada. Faqradda saddexaad: kalfadhigiisa ugu horreeya waxaa golaha wakiiladu ku ansixinayaa xeer hoosaadkiisa, waxaanuu ku dhisanayaa guddi hoosaadyo inta uu u baahdo. Faqradda afraad: khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha kalfadhiga ugu horreeya sannad walba, waxayna ka warbixinaysaa siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyada.
Hobey hobey hobaligayey hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelo, daarajayna weligeene. Hobey hobey hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaas, dhegaystayaal, waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad casharo kala duwan ku soo dhegaysateen. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro oo idin leh nabadgelyo.
Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay, dastuurka codayne, dastuurka codayne.